Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona ehelada wiil iyo gabar walaalo ah oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dalbaday in ay cadaalad helaan, waxaana ay sheegeen in meydka wiilkaas iyo gabadhaasi aan la aasi doonin ilaa cadaalad ay ka helayaan. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay xaaladda abaaraha ee dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in 7.7 milyan oo Soomaali ah xilligan ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu sare u qaaday mushaaraadka la siiyo shaqaalaha ka howlgala gobolada kala duwan ee Puntland. Xaaladda magaalada Boosaaso oo ciidamo aada u fara badan ay isku hor fadhiyaan ayaa hadda waxaa kasoo baxaya faahfaahino dheeri ah. Qaybo kamida deegaanada hoos yimaada degmada Buuhoodle ayaa waxaa laga soo sheegayaa biyo la-aan aada u xoogan, iyadoo dadku ay ka cabanayaan in aysan helin wax gargaar ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xaaladda cudurka coronaviruska oo sare u kacaysa iyo weliba dowladaha Kenya iyo Britain oo ka wada hadlay xaaladda amniga ee dalkaasi Kenya ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosto Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayuu nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xareeg jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.
Ehelada wiil iyo gabar walaalo ah oo ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in aan la aasi doonin wiilkaas iyo gabadhaas inta ay helayaan cadaalad. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warramo magaalada Muqdisho, Axmed Xasan Ibraahim.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho ku dilay wiil iyo gabar walaala ah kadib markii ay rasaas ku fureen mooto bajaaj ay saarnaayeen labadaasi marxuum. Dhacdadan oo ka dhacday isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay, Allaha u naxariistay, Zakariya Maxamuud Kalafoge iyo sidoo kale Sowda Maxamuud Kalafoge. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u rasaaseeyeen mootadan ay saarnaayeen walaalahan. Hase yeeshee, waxaa marar badan dhacda in ciidanka dowladda ay rasaas micno darra ay isaga furaan ama isku dayaan in ay ku furtaan wadooyinka marka ay jaam noqdaan.
Goobjoogyaal ayaa ku waramay in xilligii askarta ay furayeen rasaasta uu isgoyska Dabka uu ka jiray mashquul aada u fara badan, islamarkaana ciidamada rasaasta riday ay doonayeen in ay wadada ku furtaan, balse ay ku dhacday mooto ay saarnaayeen walaalahan dhintay. Weli wax faahfaahina lagama hayo askarigii furay rasaasta, waxaana markii ugu wardambeysay ay goobjoogyaal sheegeen in isaga iyo ciidankii la socday ay gaarigii ay wateen ay ugu tageen isgoyska Dabka. Ehelada Zakariya Maxamuud Kalafoge iyo sidoo kale walaashii Sowdo Maxamuud Kalafoge oo maanta la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in meydka labadan marxuum la aasi doonin ilaa cadaalad ay ka helayaan lana soo qabto ciidankii falkaasi geystay. Ehelada ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ka codsaday in cadaaladda la horkeeno askartii ka dambeysay dilkii loo geystay Zakariya iyo Sowdo oo ahaa dhalinyaro waxbartay. Ehelada Zakariya Maxamuud Kalafoge iyo walaashii Sowda Maxamuud Kalafoge ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in tani ay tahay mid laga naxo. Allaha uu naxariistay marxuumiintan ayaa xilligii la dilayay casho usoo doonay walaashood ka weyn oo isbitaal ku jirta islamarkaana xaamilo ah, balse inta aysan gaarin isbitaalka ayaa lagu dilay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda ayaa boqolaal qof oo shacab ah ugu dila magaalada Muqdisho sabab la-aan, waxaana yar inta lasoo qabto loona maxkamadeeyo falkan foosha xun ee ay geysanayaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xaaladda Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in sare loo qaaday mushaaraadka ay qaadanayaan shaqaalaha dowladda ee Puntland. Warbixintaasina waxaa inoo haya wariyaheena Xuseen Xasan Cadde.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay tan iyo markuu xafiiska ahaa madaxweynenimada Puntland uu yimid uu si rasmiya xilligan u kordhiyey miishaarka joogtada ah ee shaqaalaha. Waxaana uu madaxweynuhu uu sheegay in markii hore wasiirka uu qaadan jiray lacag dhan $800, haatana la gaarsiiyey $3000. Waxaa geesta kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu sheegay in askarigii ka tirsan ciidanka Puntland oo horey u qaadan jiray, islamarkaana aan ugu imaanay buu yidhi, inay qaadan jireen lacag dhan $70, haatana laga dhigay inta udhexaysa 250 ilaa 270 uu qaadanayo askari ka tirsan ciidanka dowladda Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay aqalka golaha wakiilada Puntland ayaa si rasmiya arrinkaasi u sheegay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mushaharka wasiirku wuxuu ahaan jiray $800, markaa nimid $3000 baa la gaarsiiyey. Mushaharka golaha wakiiladu wuxuu ahaan jiray 800, kun iyo xoogaa laba sida muddooyinka kulma daro 2500 baa la gaarsiiyey. Ciidamada $70 baa lagu yimid, maanta 250. Shaqaalaha waxaa kaloo lagu guulaystay in la sameeyo gradeka shaqaalaha. Ma aha waxaan korkordhaya, wuxuu noqon doonaa mid walba wuxuu yeelan doonaa kuwana grade 1 iyo 2 bay laba mar bay dalici doonaan, kuwa saddex mar bay dalici doonaan. Waxaan iyadana u gudageli doonaa in gradekaas iyo basic salaryga waxaan ka hadlayno aan gunooyin ku jirin. Runtii waxaan dhihi karaa arrintaas waa arrin iyadana bogaadin mudan. Waxa aan qabanaynay haddaysan jir lahayn inaan maaliyadda hagaajino ma noo suuroobinin, maxaa yeelay kharashka ku baxaayo ciidanka dib habeyntiisa, kordhinta mushaharooyinkiisa.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Garowe.
Qaramada Midoobey ayaa gurmad u dalabtay in ka badan 7.7 milyan oo Soomaali ah oo xaalad halis ah ugu jira abaaraha ka jira qeybo kamida dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xaaladda gargaar la-aan ah ka jirto Soomaaliya, islamarkaana ku dhowaad 7.7 milyan oo ruux ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo la gaarsiiyo, sida hadalka loo dhigay. Kulan magaalada Geneva ka dhacay waxaa lagu gorfeeyey guud ahaanba caalamka dadka u baahan gurmadka, waxaana loo kala qaaday dalalka ugu badan ee dhibaatooyinka bini'aadanimada ay ka jiraan. Liiskan Soomaaliya waxay ku yeelatay dad ku dhow 7.7 milyan oo ruux oo ku dhibaateysan deegaanada ay saameysay abaarta, xoolo iyo sidoo kale beero wixii ay lahaayeen ay ka baaba'een, sida lagu muujiyey qoraalka kulanka kadib lasoo saaray. Qaramada Midoobey ayaa dalbatay in sanadka keliya ka harsan 28-ka cisho ee 2022-ka uu noqdo mid gargaar oo kala go-aan lahayn lagu geeyo deegaanada ugu badan saameynta taban ay ku yeelatay abaarta ka jirta Soomaaliya. 2022-da 7.7 milyan oo Soomaali ah Ayaa u baahan gargaar. Kalabar dadka ayaa si gaar ahi ugu baahan doona maalgelinta. Waqtiga loogu talagalay wax ka qabashada bini'aadanimada ayaa muhiima si looga hortago saameynta xun, ayaa lagu yiri qoraalkan Qaramada Midoobay. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ayaa 2019-kii dhimay 15% xayiraada COVID-19 ee 2020-ka. Abaarta, daadadka roobabka iyo sidoo kale fatahaada webiga ayaana sabab u noqday xaaladda cunto la'aan ee ka jirta dalka.
Xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa kacsan kadib markii khilaaf uu ka dhashay xilka qaadistii uu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo halkaasi la geeyey ciidamo aada u fara badan. Warbixinadii ugu dambeeyey waxaa inoo haya waryaheena Xuseen Xasan Cadde.
Warkii ugu dambeeyey iyo xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa weli ka taagan xiisad u dhexeysa taliska ciidanka PSF iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, taasi oo ka dhalatay xilka qaadista uu dhowaan madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni uu ku sameeyey agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano. Ciidanka booliska iyo kuwa daraawiishta Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen xaafadaha Ridwaan ee magaalada Boosaaso ay ku taalo xarunta taliska ciidanka PSF, ayna ku sugan yihiin ciidamo fara badan. Raqyo ciidan oo aada u weyn ayaa xilligan laga dareemaya iyo iska hor imaad laga cabsi qabo inay labada ciidan iskaga hor imaadaan magaalada Boosaaso ayaa si rasmiya xilligan looga dareemaya. Boosaaso ayaa iyaduna labada ciidan ee PSF iyo kuwa maamulka Puntland ayaa haatan iskaga dhow sidii hore maalmihii horena, islamarkaana labada ciidan ayaa isku muuqda. Maamulka gobolka Bari ayaa shalay ku dhawaaqay in ay bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, waxaana saraakiisha ka qayb galay kulankaasi ka hadleen amniga iyo ku dhawaaqeen in Boosaaso ay sheegeen in howlgalka lagu dhawaaqay uu yahay mid ballaaran. Toddobaad ayaana kasoo wareegtay markii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu xilka si rasmi ah oo u sheegay inuu uga qaaday agaasimihii hay-adda PSF, islamarkaana uu u magacaabay agaasime cusub, taasi oo kasoo wareegtay taliska, taasoo ay kasoo horjeesteen taliska ciidanka PSF. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa maalmahan ka hor ka barakacay qaar ka mid ah dadkii deganaa magaaladaasi, mana jirto wadahadallo waana waan ah oo u socda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda PSF Asad Cismaan Diyaano. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Kalsan.
Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada wadankaasi Mareykanka, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa ka hadashay hanjabaado kala duwan oo lasoo gaarsiiyey. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdimaalik Axmed Cali.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay waxay ku soo bandhigtay fariin cad oo hanjabaad ah oo loogu sheegayo in la dili doono. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in lagu tilmaamay inay tahay jihaad doon xiriir la leh ururada xagjiriinta, waxayna goobta ay saxaafadda kula hadlaysay ka daartay codka loogu hanjabay. Tani iyo markii Ilhaan Cumar ay ku biirtay Aqalka Koongareeska, waxay mar walba la kulmaysaa hanjabaado dil ah, iyadoo caddaysay sababta loo bartilmaameedsanayo inay tahay isirkeeda iyo diinteeda Islaamka. Ilhaan ayaa sidoo kale ka hadashay haweeney xildhibaan ah oo Koongareeska ay iskula jiraan kana tirsan Jamhuuriga, taasoo Ilhaan ku dhahday hadallo Muslim nacayb oo xagjirnimo xambaarsan. Ku dhawaad 40 xildhibaan oo ka tirsan Aqalka Koongareeska ayaa garab istaagay Ilhaan Cumar, waxayna meel mariyeen bayaan ay ku dalbanayaan in guddiyada ay ka tirsan tahay laga saaro Leon Biort oo ah haweeneyda aflagaadada u geysatay Ilhaan. Cabdimaalik Axmed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV, si toos waxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan qeybo kale oo kamida wararkeena.
Shacabka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kulan oo aaladda fogaan aragga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kula yeeshay guddiyada ku howlan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii uu uga shaqeyn lahaa cadaalad u sameynta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Shacabka magaalada Jowhar ayaa maamulada kale waxay ugu baaqeen in ay ku daydaan maamulka Hirshabeelle oo sameeyey doorashada furan.
Waa maqlayay, waan filayay inaan si cadaalada ay ku dhacayso. Waatuu ra-iisul wasaaraha ou sheegay hadda ka hor cadaalad bay noogu dhacda, haddana waxaan jecelnahay inay cadaaladda ay ku dhacdo. Annaga haddii aan nahay shacabka ku dhaqan degmada Jowhar, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle, waxaan jecelnahay inay cadaalad noogu dhacdo.
Cadaaladna ebelay noogu dhici jirta, haddana way noogu dhacaysaa.
Ileen ninkii looga dambeeyey waa inuu doorashada u qabto. Midowga Musharaxiinta iyo dadka xilka raadinaya ra'iisul wasaaraha inay kaga dambeeyaan wanaagsan. Guddiga doorashada waxaan ugu baaqayaa si cadaalad inay wax u qabtaan, si ay dadka iskaga horkeenin. Tii ka dhacday maamulka Hirshabelle oo kale, si cadaaladaa loo qabta aqalka sare. Haddana anaga inaan kaga ficnaana macquula Hirshabelle ahaan doorashada hadda nagu soo food leh.
Magaalada amnigeedu waa fiican yahay, doorashadana aad iyo aad aan soo dhaweeyaynaa inay magaalada si fiican ugu dhacdo.
Kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madmadow badan uu kasoo laabtay kuraastii dhowaan lagu doortay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Shariif Shuuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Deegaano ka mid a deegaanada hoos yimaada Buuhoodle ayaa laga soo sheegayaa biyo la-aan aada u xoogan, waxaana dadka halkaasi ku nool ay codsadeen in biyo lala soo gaaro. Warbixinta warkaasi Xuseen Xasan Cadde ayaa inoo faahfaahinaya.
Deegaanka Galooley oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn ee Buuhoodle ayaa xilligan laga soo sheegayaa xaalad biyo-la'aaneed iyo mid abaareed. Dadka ku dhaqan deegaanka Galooley oo la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee deegaankaasi, waxaana ay sheegeen islamarkaana ay ka cabanayaan xilligan biyo-la'aan xoogan oo soo wajahay dadka ku dhaqan deegaanka Galooley. Qaar kamid a odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi ayaa fariin u diray hay-adaha samafalada ah inay la soo gaaraan gurmad degdega, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Codkar iyo culimo iyo caaqilaba way fadhiyaan. Waxay ka hadlayaan xaaladda abaareed ee biyola'aaneed ee dalka ka jirta. Hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga aba waxaan u sheegaynaa magaaladan in lagu biyola'yahay. Waxay ka tirsan tahay magaaladani Soono Buuhoodle ay ka tirsan tahay. Biyola'aan iyo abaar baa soo wajahday dadkaad aragtaan. Meesha markii horeba xoolo lama ay degin, xoolo markii horeba lama ay degin, markii dambena abaaruhu si xun bay waxu yeeleen. Biyo ma haystaan. Biyo in lala soo gaadha yaanu ka codsanaynaa adduun weynaha.
Aniga oo Caaqil Cabdiraxmaan Xasan Aadan, kana mida odayaasha iyo waxgaradka magaalada Galooley. Meeshan hadda aan joogno, sida guddoomiyuhu uu sheegay, waa magaalada Galooley ka tirsan gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Waxa hadda aanu ma garanaysaa ka hadlaynaana waxaa weeye warbixinta magaalada, iyada oo maanta uu macnaha adduun weynuhu dee og yahay wakhtigu sida uu yahay, roobkii dayrta sidii loo sugayey la waayeyba. Dadka halka deganina ma garanaysaa dee marka horeba dad yar dan yara uu ahaa. Haddeer wakhtigan jira baabuurka aad arkaysaane booyadaaba haddeer biyaha lagu dhaamaya halkaa taagan aad arkaysaan, aad ka arki doontaan dee magartay saxaafadda ka arki doontaan isaga laftigiisaba. Waxaanu Soomaalida ku mahmahdaa: nimaan hadlin hooyadiidii dhashayna wax ma siiso. Waxaa noo muuqatay haddii aanu nahay mas-uuliyiintii dee dadka aanu mas-uulka ka nahay ee inaannu u hadallo ay waajib nagu tahay, inaannu u hadallaa noo muuqatay. Lambarka koowaadee maanta noogu daran waa biyola'aan. Wakhtiga jira waa la og yahay, meel walba wuu ka jiraa. Ummadda hadlaysa hadalka laftiisa aanu ku hadlaynaana meel walba wuu ka jiraa, ee annaga qura hadli mayno. Biyola'aan baa jirta. Wax allaala wixii kale la qaban kara magaranaysa hay-adaha dawliga, kuwa maxalliga, kuwa madaxa bannaan, wax kasta oo macnaha deeqbixiyayaashu magac kastaba ha lahaadeen. Ummadda islaamka marka la yidhaahdo magacyo badan baa soo hoosgelaye, ay ka kooban tahay ciddii wax macnaha deeqbixiyaasha ka midaba.
Waa salaamayaa dadkan golahan isugu yimid ee sharaf kale iyo wixii madaxayaga iyo muuqaalkayagaba arki doona ee codkayagu gaari doono. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida horeba loo sheegay, halkan waa tuulada layidhaha Galooley. Tuulada layidhahdaa Galooley waxay ka cabanaysaa biyola'aan soo wajahday haddeerto. Biyaha ay ka cabanayso ma aha biyo booyadu u keento, waxba ma tarayaan. Waxaa hore naloo ka qaaday oo naloo ku ballan qaaday oo loo sarfayn laga qaaday riig in loo sameeyo ceelka. Hay-addii iyo dawladdii naga ballan qaatay iyo maamulladii naga ballan qaaday ee noo soo diray sarfaynka, ee iyada oo laga helay, lagu guulaystay oo laga helay saddex ceel oo biyo ah, saddex ceel oo biyo ah oo qaar weliba aad u dhow yahay, biyo macaanna yahay ayaa laga helay. Waxaannu doonaynaa maamulkii noga ballan qaaday Iyo dawladdii naga ballan qaaday inay riigga noo sameeyaan.
Magaalada Galooley muddo 5 sana ana aanu ku jirro. Waxaanu nahay dadkii xooluhu ka baxeen ee abaaruhu keeneen. Aanu ahaanee waxa weeye ma lihin baraaga badan oo biyuhu noo qabtaan, ma lihin ceelo laga dhaansado oo aanu ku baxsanno, diraacaha kaga baxsanno. Waxa weeye maata xoog leh ayaanu nahay. Waxa weeye waxaanu la hadlaynaa hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawliga iyo kuwa deeqda bixiya inay nala soo gaadhaan degdeg, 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 sida bini'aadanimada ah inay noola soo gaadhaan. Bal horta waxaa u horreeyaa biyo, wixii noogu xiga waxa weeye dhaqaalaha. Ma lihin MCH, ma lihin dhakhtar weyn, ma lihin meel aanu gabadha saaka naga foolataa ay noogu dhasho.
Annaga oo baahiyaha ka hadlaynaa adduunka ka jira oo ay yihiin biyola'aan iyo baadla'aan labadaba, maxay ahaydee, halkan ayaanu Galooley ayaanu joognaa. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa gurmad degdega in naloo soo diro oo aan naga qaybgelisaan dadweynaha wax la siinayo amase qaybaha ka mid ahee ku jira.
Meesha aan joognaa waa Galooley. Alxamdulilah, waxaa jira dhibaatooyin badan oo baahiyaadkoodu uu 100% yahay, hadday biyo tahay, hadday dawo tahay. Magaaladu riig ma leh oo baraago waaweyn ma leh oo ceel ila ma leh oo haayado badan oo ku taxalluqaa ma jiraan oo MCH ma leh oo haddii baydinkeeda leeyahay magaalo dhaqaalale ma ahayn, magaalo yagleelaho qaxootiya bay ahayd. Waxaanu caalamka ka codsanaynaa gurmad degdega.
Dowladda wadanka Britain iyo dowladda Kenya ayaa ka wada hadlay xaaladda amni ee wadankaasi Kenya iyo cudurka coronaviruska. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Baashi Cumar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Doctor Fred Matiang'i ayaa kulan la qaatay dhigiisa UK ee amniga iyo xuduudaha Dimeyn. Mas'uuliyiintan ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Ingiriiska. Doctor Matiang'i ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in kulankan uu ahaa mid wax ku ool ah oo ay ku eegayaan sida ay isaga kaashan karaan la dagaalanka argagixisada, xagjirnimada iyo dambiyada abaabulan. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in amniga uu tiir muhiima u yahay heshiiska istaraatiijiyadeed ee Kenya iyo UK. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan warka Kalsan TV, si toosa waxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan wararka Africa oo alaaba maalinta Jimcaha aad kala socotaan wararka Kalsan TV, waxaana maanta u diyaara waryaheena stuudiyaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Cabdirashiid Maxamed.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Afrika. Waxaan nahay Cabdirashiid Maxamed Caate. Wararkan Afrika ee kaga hayn waxaa ka mid ah dowladaha Uganda iyo Congo ayaa si wadajir ah u qaaday weerar ka dhan ah Daacish.
We have a target, we have a goal, we have an end state. The end state is to make sure that the people of Congo enjoy peace and stability, that the people of Congo can also live as human beings with full rights to life as the rest of the population.
Dalalka Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa si wadajir ah duqeymo cirka iyo madaafiic ugu fuliyey bariga Congo, kuwaas oo lala beegsaday maleeshiyaadka taabacsan Daacish ee loo yaqaana Allied Democratic Forces, ADF, sida ay xaqiijiyeen labada dal. Afhayeenka ciidamada Uganda Flavia Byekwaso ayaa sheegay in aysan weli faahfaahin ka bixin karin weeraradaasi, balse ay diyaarinayaan soo gudbinta macluumaadka la xiriira duqeymahan. Daacish ayaa sheegtay in xubno ka tirsan oo jooga gudaha dalkaasi ay ka dambeeyeen weerarkii Kambala ka dhacay 16-kii Nofembar, laguna dilay toddoba qof oo ay ku jireen saddexdii isqarxisay, ayna ku dhaawacmeen tobneyo kale. Mid ka mid ah madax dhaqameedka iyo qof kale oo deegaanka ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo ka dhacay dhulka Watalinga ee waqooyiga gobolka Kivu ee xuduudka la ah bariga Congo. Juli Ngandayo oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa yidhi: "Argagax badan ayaa ka jira halkan, gaar ahaan guriga dhexdiisa, sababtoo ah nalooma sheegin xaaladan. Dhib badan ayaan kala kulannay ADF, kuwaas oo xasuuqay qoysaskeena. Waxaan sugaynaa xal tan ka duwan," ayuu sii raaciyey. Isniintii, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa diiday in ay ogolaato howlgallo wadajir ah oo ay Uganda la sameyso si ay u baacsato ADF, ayadoo ku adkeysatay in ay wadaagayaan xogta keliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay la tacaali doonto saameynta abaaraha, una qoondeysay 25 bilyan oo shilinka dalkaasi.
The government will continue to support all vulnerable households and will endeavor to ensure that, notwithstanding the severity of the winds of drought, that no Kenyan will die of hunger.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa xaqiijiyey in maamulka Jubilee ay wax ka qaban doonto abaarta saameysay qeybo ka mid ah wadanka. Xilli uu shalay khudbad qaran ka jeediyey baarlamaanka ayuu Mr Kenyatta sheegay in uu ugu yaraan 25 bilyan oo shilinka dalka loogu talgalay badbaadinta Kenyaanka dhibaatooyinka u nugul. Inkastoo madaxweynaha dalka Kenya uu horey ugu dhawaaqay in abaarta ay tahay masiibo qaran, haddana wuxuu carab ku adkeeyey in lagu dadaalo in qof uunan u dhiman saameynteeda. Mr Kenyatta ayaa sheegay in maamulka Jubilee uu u daahfuray qorsho ballaaran oo lagu xaqiijinayo adkeysiga dadka nugul ee bulshada ka mid ah. Madaxweyne Kenyatta ayaa qiray in maareynta abaaraha ay horeyba caqabad u ahayd maamuladii hore oo dalka soo maray, sidaas awgeedna uu xoogga saari doono in ay helaan kheyraad dheeri ah oo ay u adeegsan doonaan falcelinta ka dhanka ah masiibadan. Madaxweynaha ayaa xusay in labadii kilogaram ee galleyda ah ay haatan iibinayaan 95 ilaa 105 shilin, iyadoo dhanka kale 2.1 milyan oo qof oo ku nool deegaanada oomanaha ah ee loo yaqaan ASAL ay gargaar u baahan yihiin. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii wararka Afrika. Haatanna Etoobiya. Dowladda Etoobiya ay sheegtay in ay guulo muhiim ah ka gaartay dagaalka ay kula jirtay fallaagada TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi. Dowladda waxa ay sidoo kale sheegtay in ciidamada ay dib u qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Amxaarada, halkaasi oo ay haysteen fallaagada TPLF. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda ay shaacisay in ay dib ula wareegtay deegaano dhaca gobolka Canfarta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan la arkay isagoo ku labisan tuutaha militariga xilli uu ciidamadiisa kula sugnaa jiidda hore ee dagaalka, waxaana adag in la xaqiijiyo wararka ka imaanaya furimaha hore ee dagaalka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu booqasho ku tagay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa oo uu kula kulmayo madaxda dowladda Etoobiya. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ay u dambeysay wararkii Afrika aan idinka soo gudbinayna stuudiyahan dhexe ee magaalada Nairobi. Haatan aan dib idinkugu celiyo stuudiyaha magaalada London iyo wararkeena xiga.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Qaar badan oo ka mid a wadamada Yurub ayaa waxa ay soo rogeen amaro culus oo la duldhigay dadka aan iska tallaalin cudurka coronaviruska, waxaana amarada hadda lasoo rogay ka mid ah in laga mamnuuco dadkaasi in ay ka adeegtaan dukaamada iyo goobaha kale ee dadku ay iskugu yimaadaan, sidoo kale in ay tagaan. Warbixintaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Bashi Cumar.
Dowladda dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo ay kula tacaalayso faafitaanka faraca cusub ee cudurka COVID-19 ee Omicron. Waxaa tallaabooyinkan ka mid ah in dadka aan weli qaadan daawooyinka tallaalka ee COVID-19 oo lagu sheegay 31% in laga mamnuucay inay tagaan goobaha laga dukaamaysto. Sidoo kale shakhsiyaadkan ayaa loo ogolayn inay gudaha u galaan goobaha caafimaadka. Dowladda dalkaasi ayaa dhanka kale diyaarinaysa ansixinta xeer qaadashada tallaalka koroonaha qasab ka dhigaya. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa shir jaraa'id ku sheegtay in ay garwaaqsadeen in xaaladdu ay halis tahay oo ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu badbaadinayo nolosha muwaadiniinta waddankaasi. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Intaa warkan warka xay ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koon
Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, dadkii eed waa diidaye, waxaan rabaa inaan xasharaadka iyo dugaagga eedda saare ay dhegaysta. Qaandhow iyo shimbiro qaaqle iyo qalowlo soo yaacay, uunrayska quullaha faktiyo qarandi meel taagan, quraanyada harkii qololobtoo duhurka qoodaysa, quutaquute qoolley ilmaa quba madaawaada, qumbilaaga qaaqama baddoo dhaxanta qawriira, yaxaas qaata quusoo lumbada qaba ogoo jiita, arjiqaana qoor yare atoor goranyo qoob dheera, qof farxayna daanyeer qablama kolanya qaashaaran, kashintada quwaax iyo hadday qaba ku soo aaddo, qalbacyada u kala daadisoo quruba meelgeyda, qurratiyo qalaalxis indhaha qalax ka sii hayda, jiir qoda abuurkoo lunkan qarinnay oon duugnay, qunyar meesha kala soo baxoo qadiyo beerrayda, qaniin iyo kudkuda hoose iyo qaatilaa kacaye, qormacaaya qawl iyo intii qadafna gaarsiiday ama qaranka Soomaaliyeed qoorta uga duuban, qorshahay wadaan iyo haddaan qira xumaantooda, dad qabyaalad ay madax martoo qayliyaa jira e, nin qaldamay qabiil iyo intaan qoys ku daba joogno, dawladnimo qabkeed uma fadhiyo qaabka ay tahaye, mikrofoonka qabo yaan murtidu qiira ii dilin.
War bisla garaanow, qalad ninkii galo waa khasaara, qandhanin haysa qiyaas male.
Warnami oo Ilaahay naarisaa nin sayid madaxaydan weliba ka dheegi jiray. Qabiilkaynu aasnaa qabrigiisa loo dhacay ku qaraabtayaashii ayan quusan weliyo haatan soo qufaaya.
Aryaamadeeyo, waxaad ka tagtay dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
Waraadna Cabdullah, waxaad ka tagtay qurunyaaf meeshaar way idinku qarsoon yihiin, waxna soomaad qabataan, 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 waxna soomaad qabataan.
War kala maalay, maanta waxaad ii soo xasuusiseen inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
War heedhahaya, idinkoon isdaalin, waxaa la yidhi qaran aan ummaddiisu qalbi toosan lahayn oo qabiil uu kala geeyey quraan saarid ma yeelo.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi Soomaaliyey qabyaalaadaydin qarribte, quraan miyaa idin qaba? Qabyaalaadaydin qarribte, quraan miyaa idin qaba?
Warwar ma haysiini, madowgii musharaxiinta waxay dhaheen waxaan socda doorasho ma ahan, aqbalina mayno. Daacadu hadday jirtona waa in la soo bilaabaa.
Haddaya kow miyay dhaheen?
Marka xaaladdu waxay u muuqataa dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa.
War Shamsay, waa ku ogahay mucaarad qarandumisaa tahaye. Guddiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaaruhu waxay isku raaceen doorashadu inay socoto. Marka dib u socod loo jooji maayee, horaa loo soconaya, waa la soconayaa.
Warna miya war mahaytana Puntland magaaladii Boosaaso hayti iidinkii foolkafoolaan is hor fidhiyan.
War madayow, Baydhabaan kugu ogaay inaad ka soo warrantee, goormaad Boosaasana u gudubto?
Wartii amomuna gordaasoo unu meelwelba roogne dani iyona ilma diyaana luguntaan iska jaran. Odayaalkii dhaqankan dani wara ku diidiya leeri lan haliinko anu tuwowmale ilma diyaanan iidinka maxaysada koraan eri.
Madeeyow, hadda waa adigii lahaa meel kastaan joognaahe, Boosaaso ma ka soo barakacdeen mase weli waa joogtaan?
Dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
War adduun iyo dal midna war kama haysaane.
Adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban?
War Cabdalla, war baan wadanaaye baroorta naga joojiye. Big Brother Abiy Axmed Tigreegii wuu ku tuntay, hadda buudkuu la maray, war kalama yaale. Tigreegana gobolladii ay horay u qabsadeen dhammaan waa laga saaray. Haddii Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali wuu guulaystay.
Ojoyle ooyow oryo amandheere odyay dhiibidi.
War madeeyow, saad sheegayso haddii Orama codaysay xaq bay u leeyihiinoo waata la yidhi waa adkaadeen, laakiin Tigreegii waxay leeyihiin weli ma annaan quusane, taatikadaan beddelaynaa.
War qarandumiskan indha caafimaad qaba waxba ku eeg inay Tigreega gobolkooda wuu dhacay, waana sii horay loo yidhi haddii uu baciid jabo mahawaysta boode haamboosa yaan laga toline.
Warsheellarow, Itoobiya inay isku mashquulsan taha nooroono inay kala adkaato dani nooguma jirtee, Tigreegiina waxay dhaheen iibadaayu Tigreesa antakhiinay callaamay, iibadaayu Tigreesa antakhiinay callaamay.
Aryaa Bislowma waxaadna tiri Tigreegu canja miicay cilaansheen?
War Cabdullow, rays madaayo Tigreego canjami ay cilaansheen miyaadna tiri?
War ballaay ceeri maa ka wadin.
Ar Abdallow, malay eeringe hobad fadaas kawaanka marweyni ku weydiisoy.
Madeeyo, malaay banaa ma yimaad, makhaalinaa keente, malaay banaa ma yimaad, ma maqli miya?
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo muddo dheer dalka ka maqnaa ayaa markuu dalku soo laabtay horay dayro ka bilaabay. Wuxuuna yidhi inaan tartamaan raba iyo murashaxiinta ku biiro, laakiin markaan arkay siday wax u socdaan waan ka niyo jabay doorashada.
Beesa ma la imaanin miya? Maxaa jira?
War doorashada cid kasta ma iska damcaysaa? Maa loo daaya dadka talada haya?
War meesha boqortooyo layska fadhinaya maad u malaysa?
Tallan waa wareertaa, wadiya tiirna waa jama.
War Cabdullow, maxaa kugu dhacay? Waa idinkii dhihi jiray habarteen ninkii aroos adeerkeen lee waaye. War nimaya, war culusaa idin hayaae, aan idin waali haya dhaha.
War warka cusubaad noo haysaa mawaaliya?
War ninka waalida ka dhex gelin.
War hay'adda nabad sugidda waxay sheegtay xalay 15 sargaal oo Al-Shabaab inay Muqdisho ku weerartay, 12 ka midana ay dileen.
War ma Facebookow ka dhacay?
War Muqdisho annagaa sheegnaya, dagaalka xaggeebu ka dhacay?
Ma Shabeellooyinka?
War Shabeelha ku cunee, hay'addu waxay sheegtay saraakiishii Shabaab u qaabishaneed inaan Muqdisho ammaan naqan inay xalay Muqdisho ku dileen.
War musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi 12 sargaal dagaal lagu dilay ma qarsoomeyne, miyaa nimankan laga fila karin? Doorashadii xalayaa lagu kala baxay oo madaxweynihii la doortay.
War adinku waxaad taqaanaan dagaaladii hore oo qoryaha laysu adeegsan jiraye, sow ma dhici karto daroon aan dhawaqeeda la maqlayn in loo adeegsaday nimanka?
War riyada madaxdu dagaalkay ka mid tahay qarandumisyow.
Qurunyaaf meeshaar way idinku qarsoon yihiin, waxna soomaad qabataan, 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 waxna soomaad qabataan.
War musharaxiinta kursiga kula dhegan taliya xildhibaan Yaasiin Farey handadadaa ku socotaa la yidhi.
Ma lagu dheelman rabaa?
War waxaa la yidhi nin libaax ku yeeryeerayow madax ku yoosyoosle.
War maalinkaasii baqa gelinaya.
Aryaadhaha warkiioo kooban, talaantaabiya xeelehayn turuqyaaxoo ku toosime, talaantaabiya xeelehayn turuqyaaxoo ku toosime.
War kalamaanay, anigu waxaan dhihi lahaa huutaysigiiyo tuugmadiiyo hoos waxugu sheega hakahayo dulqaad iyo intaan samir ku hoosaashay, hoobangeed qarariyo intaan dacar hambaysaaye, hasaawa beenaadkiiyo hoga tusaalayntu huriweyto maahiya inaan dad ugu hooseeyo. Shalay wixii hallaabaansan rabay inay hagaagaane, allow yaan haddoy curata dilintala ma haysaane.
Lama goodlo ununka samadii dulqaad waa ku daalni tana kala maxaasiin.
Cabdallow, dabka soo qaada haddii uu dulqaad ku dhibaayo.
Aleheenka alla saaqaas ay gelani muguani.
Aryaadhaha war ma haysiina, mucaaradkan aad sheegaysiin xabadu kama jirto. Waxaana la yidhi muggi baaris dheer lagu sameeye lama nin kaliyahaa mucaaradka ah.
War Cabdullow, halahaasoo musharaxiina jilitaan miyay wadaan?
War sanadkan waraabe utaagu wuu badan yahay.
Aryaadhaha warka waa ku soo dhex boodi jirteene, lama nin waa la xaqiijiyey inay mucaarad rasmiya yihiin, waxayna kala yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta kale saha ku ajarmina madaxooru dhan uma xiirmee. Awadiisaqda dhexena waxaa la sheegay iyo koo kala dhuumahaaya in qaar Alsayd Fahad Yaasiin agtiisa wejiga gow isku yidhiheen.
Horaan waxaa loo yidhi luuqluuq mado laasiman laamiga simaaha.
War lacagtii kaambeynka miyay ka rabeen?
Maya, mid kasta aniga madaxweyne iga dhig ow ku tuugtama.
War milkiiluhu haddana ma mid kalow keensan rabaa?
Hadba qofna ber.
War niman yahow, shalay iyo maanta way isu eg yihiin, berri iyo saa dambana waa isu ekaa doontaa. Haddii aan la helin qof isagoo xilka haya inta tanaasula ummadda si daacada wax ugu qaybiya, sunnadan foosha xun weligeed ma dhammaan doonto.
War Bislow, wixii lagu hungoobow damacu haybi leeyahaye, dalkeennuna halaag soo mar iyo holan colaadeede, adigaan habsaamayn adaan lagu hujuumayne, allow taliya tawfiiq habboon lagu heshiiyaa.
Ninka ugu ildheerba ha dadka ugu ayaan daran.
War yaa kuu sheegay?
Sagar muu su'aal ka dhan.
Waxaan lala arkaynba ha isagun u muuqdee.
Ahe ah maskaxda laga baaroobay.
War kalamaanay, tala waa hoogtay maqla. Haddii uu duqii hagi lahay hoga ku coogeeyey, hadalna uusan dhegansaynin, waa howlan fududayne. Hayhaata hayhaata waa waxuu hamaayaahe, halkii ay daraad beeshayow mala hilmaamaahe, halisaana ii muuqatoonka hurdi waayaahe. Kol haddaadan hurin oodan hanan waa huq iyo ciile, allow yaan haddoy curata dilintala ma haayaane.
War Shamsu, calaacalka nagadaa, hoggaanka qaranka wuxuu isku raacay qoondada haweenku inay lama taabtaan tahay.
Aryaadaha kalamaanay, warkiioo kooban, haddaan waxaan lagu Hadhow qof loogu hilima, hadda waxaan lagu heshin, hadhow qof loogu hilima.
War siyaasada idin waashaye, ciyaarihii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir meel adigii marayaan.
Dadweynihii qumanayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
Aryaadhaha, war mahaysiina, madaxweynihii Argentiin basaasnimaa lagu eedeeyey, waana la soo xira.
War Soomaalidu basaaskayba doorataahe, miyaadan maqal Turkiga duufaanada ka dhacay?
War madaxweynaha la soo xirood sheegaysin tol male miya? Qabiilkiisa aaway?
Shamsoy, qandhadii Soomaaliya haysaa alla ilaah adigana ku haysee. Waxaan maqli jira maasagaan bax qabin, maxaa baba cidlaa taagay.
Waryaa, doodii kheyr lama rabee, dalkiin dhinaca ka raaca.
War dood xaggee lagu huraa? 24 saac saas inoo wareerinayaan.
Aryaa, awl xubnihi aqalka sare gobolka Banaadir aawen?
Gobol layne aaway wixii oo dhanba.
Dalka u shaqeeya. Warti amow, jooji dhibka. Dalka u shaqeeya.
Wadiyaa 30 sanaa lafaad ku jirnaa, wadiyaa saan noo dhibdhaama, wadiyaa hoy.
Gorsadiitarka loogama baahna.
Kusoo dhowaada dukaanka Aerofood oo ku yaala Edmonton, Angel Corner, wadada 4 Street, u dhow masaajidka Soomaalida. Kusoo dhowaada khudaartii oo fresh ah ayaanu ka bilaabeynaa uu hayaa oo nooc walba leh. Halkan waxaa lagu iibiyaa gözleme oo ah cunto ay Turkida cunaan, hase ahaatee Soomaalideennuna hadda aan la baranay oo nooc walba isugu jirta. Dukaanka markaad imaato ayadoo kulul ayaad iibsanaysaa. Halkan waxaa lasoo dhigaa asbuuc walba wixii dukaanku uu soo raqiisiyo. Waad ujeedaan, bariiskan Yasmin waxaa laga soo dhigay 11.99 oo kali ah. Burka waa ujeedaan xalaalka ah, cabitaanada nooc walba. Maalin kasta halkan markaad timaado cuntada lasoo raqiisiya halkan ayaa ka. Halkan waxaa yaala kiisaskii oo kala duwan, salaamigii, caanihii, wax walba oo lasoo raqiisiyey. Dukaanka.